Ha, anaa qabiila Ogaadena ku gumaysanaya, adeer, ma dhici karaysa dee. Amxaarku muuna gumaysto intaadna gumaysan lahay adu wax kale iska dhaaf. Hadday kala tagtana Somali State Ogaadeen baa kala geeyey. Waayo already yaa joogaba horta meeshan, yaa jooga balukaadiyo? War intii ugu horreysay Somali State ka baxday tiri labaa ka maqan Somali State. Qabiilka Jaarsala wuu ka maqan yahay, qabiilka maaragtay Sheekhalayda wuu ka maqan yahay. Maxay uga maqan yihiin? Soo iniga in dulmigiina kamayna cararin. Hawdar seferi hadday bixi, adeer, 65-kii naas iyaad ku sugnaanaysa, ma shaqaynaysa tani, layskuma dul noolaanayo. Weliba haddaad xakumaysid ood si edeb la wax u xakumaysid baa fiicnaan lahayd, ma cadaalad ku xakumi lahayd. Laakiin maaragtay kibir baan ku xakumi, adeer, ma dhici karayso. Ilaahay ma jeclo, adeer, sheekada Soomaali waxaa la burburinayaa Somali State. Odaygana maaragtay sida war odaygan maana imisaa joogta inta ka hadlaysa. Anu dulmi baan ka hadlaya Somali State burburkeeda. Anigoo aan maxaa iigu jiro oon ka helaya burburkeeda? Haddii nabad la helayo oo wanaag la helayo oo cadaalad la helayo, ma ani maxaa ma dhib bay igu haysaa? Laakiin Somali State laysku kubsan, adeer, ma dhici karaysa dee. Somali State dumarka lagu kubsanayo, no way, ma jiraysaan le. Somali State cadaalada oo dadku u siman yihiin, yes, maxaan ku diidi? Maxaan ku diidayaa haddii ay Somali State ay maaragtay isu fayowdahay oo maaragtay qabiil qabiilkan iyo maaragtay anaa Ogaadeen iyo maaragtay yaa ma jirtiin iyo waxaan haddaynan jirin oo leeyahay Soomaali baa noo wada noolaana, gacantaas qabsanaynaa, why not? Maxaan u diidi anugu? Laakiin waan ku dulminayaa i hoos joog oo maaragtay axaa odhan tee, adeer, ma dhici karayso dee, taas ma dhici karayso. Ogaadeen inaad nagu sheegaysa, halkee Ogaadeen in la dhahaa? Bal dulmiga aad wadaan daawada. Mahawdara sefer yaa Ogaadeenaya? Adeer, annagu aqli baan leenahay, bini aadan baan nahay, moogtahay? Marxuun ma nihin sida marxuunkiine. Haddaad maskaxdiinnu wada marxuun noqotay, ila midun baa lalaa waa marxuune. Kolkaas saa u eega maskaxdiinnu, gebigiinnuba marxuun baad wadatiin. That's it. Somali State layskuma dulminayo de, adeer. Ethiopian hoos joognaa, dowladda Ethiopian ka tirsannahay, Ethiopian taageeraa oo maaragtay Ethiopia mucaarad kuma nihin. Dowladda Ethiopia iyaan maaragtay amarkeeda fulinaynaa. Waxaan leenahay annaga nalama gumaysanayo, waa nala dulmiyey. Dowladda Ethiopian abeed baan leenahay, abeed መንግስታችን ኢትዮጵያ፣ አቤት መንግስታችን ኢትዮጵያ። ሴቶቻችን የደፈሩ ነው፣ ልጆቻችን የገደሉ ነው፣ ቤታችን ያፈረሱ ነው። እኛ የኢትዮጵያ ተቃዋሚ አይደለንም። እኛ ኩሩ ኢትዮጵያዊ ነን። አንድ ቀን ወደ ኢትዮጵያ ተኩሰን አናውቅ። አንድ ቀን ተኩስ ከፍተን ወደ ኢትዮጵያ በፍጹም አናውቅ። አሸባሪ የሚባል መሀላችን አይገባም። ወደ ኢትዮጵያ የሚወረወረው ድንጋይ ደግሞ ከእኛ ጋር ጥላት ነው። ስለዚህ እኛ ኩሩ ኢትዮጵያ ስለሆንን እነኚህ ሰዎች ህዝባችን መዝረፍ አለበት፣ መሬታችን መዝረፍ አለበት። ለዚህ ነው እኮ አቤት የምንለው ለኢትዮጵያ መንግስት ምንለው ይሄ ነው። Hal idin ma dhacayso, taas ma dhacayso, marna idinma dhacayso. Waad ku hongowdeen already, waad ku hongowdeen. Hadda Jigjiga wararka naga soo gaadhaya maxay sheegayaan? Calaacal odayaal u tag, kolba oday hoos ka gal. Odayaashana birtaan ka aslaynaa, waad arki doontaa. Oday iniga idin hoos joogo oo na dhex joogsan kara habeenna ma dhex barin karayaan. Habeen odayaasha tallaabo cad ka qaada. Mar alla markay Mustafa ka yimaadiin tallaabo cad ka qaada. Anutaa nii sheegtaa weeyaan. Oday alla odaygii dhuunta u daloosho ee maaragtay reerkaa Ogaadeen iyo hoostaga, mar alla markuu ka soo baxo Ee uu inii yimaado, tallaabo cad inaad ka qaadaan weeyaan. Adeer, meesha laisuma naxariisanay, saaxib. Ha joog maa meesha, maaragtay, ciyaar ciyaar maa meesha, adeer. Way noo tirsan yihiin inta oday eed maaragtay urursanaysaan, way noo tirsan yihiin. Ha iyaga unbaa marada iska siibi oo ku khashifmi. Taa ogsoonow. Oday alla odayga ini ag yimaada ee maaragtay Hawd Reserve Area ka tirsan, wallahi inuuna badbaadayn. Taa ogsoonaada. Never inuu badbaado. Mar alla markuu inaga yimaado, isagana aan wixii laga qaban baa laga qaban. Hawd Reserve Area, adeer, ilaa ay maaragtay istaagto oy systemkeeda dhisato, never ever inaan maaragtay Ogaadeen hoos joogto. Lacagta markay soo qaataan, qabta, lacagtana ka qaada, isagana figeeya oo dhintaad maaragtay wax waa siyaasad, wax la isku dilay. Siyaasad bay rabeen inay nagu dilaan oy maaragtay xaqayaga, xuquuqayada ay ku qaataan. Siyaasaddaasay rabeen, adeer, laakiin rag aqlila baa u soo baxay. Waa argagixiso, waa maxaydiid, waa nabaddiid, waa maara maxaydiid, balaasay ku akhriyeen Ethiopia. Wixii oo dhan Ethiopia way diiday. Waa loo soo akhriyey inta dembi ay sameeyeen baa xitaa loo soo bandhigay, halkaa loogu soo bandhigay oo la yidhi intaasoo dhan maxay ku galabsadeen. Bal hadda dhegaysa. Oroma haddaan ahay, maxaa anigu Oroma haddaan ahay, the same. Oromo iyo Somali the same. What you talking about? Maxaa Oromo Oromada meesha kusoo qoranaysaan? What is the difference? Oromaan ahay, Canfar baan ahay, Isaaq baan ahay, Gadabuursi baan ahay, Akishaan ahay, Jaarsaan ahay, Sheekhaal baan ahay, Ashraaf baan ahay. Waa dadkaygii waxan. Way talking about? Maxay qorqoraysa, saaxib? Anu dadkaasaa dadkayga, waa dadka aan jeclahay, dadka aan maaragtay dulmiga inaan la dulmin aan rabo weeyaan. Bal hadda dhegayso ee ha ku daalina meeshan oday. Annagu maaragtay ciyaar baan dad ka badbaadinaynaa. Dulmi cad oo habeen iyo dharaar socda iyaan dad ka badbaadinaynaa. Kolka ciyaar ciyaar meeshan uma soo galo. Hadalka inta yar halkan ka soo galayo, inta kale inta kale wax kale ku jiran oo adoo arkayna way iska jirtaa. Adoo aragtaa inta yar halkan ku jiro, inaad intaadan arkayn baa kasii badan. Bal hadda dhegayso, layskuma dul noolaanaya haddii tuli Ogaadeeniya. Hadeer, dhul baad leedihiin, annagu dhulkiina ma dafirsanin. Dhulka Ogaadeeniya annagu ma dafirsanin inuu jiro, waan aqoonsannahay. Adu laakiin ma aqoonsan tahay inay jirtaa Hawd Reserve? Ma aqoonsanin. Maxaad u diidan tahay? Inaad dulmidaad rabtaa dee, inaad magaca awowgaa u bixisaa rabtaa dee, inaad maaragtay naga qaadataa rabtaa dee. Taas adeer may dhici, adeer. 2025 baan joognaa, adeer. Goor la isa siro oo maaragtay wax la iska qaadqaato ma joogno. Taa ogsoonaada oo maaragtay liqa. Haddaad liqi weydaan, qasab baad ku liqaysaan. Xagga Soomaaliya, Somalilandna barnaamijku ku saabsan yahay.
Ahayd. In laga adkaaday u muuqataa. Nin maaragtay odhan jiray SNM waa argagixiso iyaa maanta raba inuu diyaarad soo qaato, Hargeysa ka soo dhaadhaco. Say isu qabataa? Somaliland waa argagixiso ninkii odhan jiray weyaan. Somaliland waa argagixiso odhan jiray ninkan. Ninku show buu leeyahay aan malaynaya, show iyo waxaasuu leeyahay aan malaynaya. Hadda maanta wuxuu leeyahay diyaarad baan qaadanayaa oo Hargeysaan tagayaa buu leeyahay. What's going on? Arrimahan Somaliland midmadow baani horta igaga jira, habasa midmadow ha igaga jira ee xaaladahani dhinacan u qaado waan garan lahaa. Waa ninkaas Facebook dul yaallaa, waad aragteen baan u malaynayaa. Show buu leeyahay ninkaasi iyo mas-uul wuxuu yahay anuma garanayo. Waxaan maqli jiray isagoo odhanaya mar kasta odhanaya maaragtay Somaliland waa argagixiso, SNM waa argagixiso iyuu odhan jiray mar alla markuu hadlay ninkaasi. Laakiin maanta wuxuu leeyahay hee, xaalkani waa sidee, xaaladani waa sidee? I don't know. Ya xaaladani say tahay anigu ma garanayo.
Waxaan rabnaa in la isku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa.
Soomaaliyaan
Dadka ugu horeeyo albaabkaas furi doon.
Markii hore uu hadlayay.
Ninka uu u magacaabay.
Koor waxaan u sheegay ardada inay SNM ka khatarsan tahay Al-Shabaab.
Waka waa markii hore.
Because Al-Shabaab threat to Somali state, but SNM threat to Somali nation.
Dhibaato kale ma qabin. Intaas waxaa isaga sii hormariha Hargeysa inaan u raacaan rabaa the pilot. Hargeysa waa tigi karaa ho. Dhinaca Soomaaliyeed waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in la isku furo Hargeysa iyo Muqdisho, yacni Soomaaliyaan u jeedaa. Dadka ugu horeeyo albaabkaas furi doon inaan uga horeeyo inaan idiin sheegana waan rabaa. Inaan si gaar haddana ugu mahadnaqo madaxweyne Ciro, ninka uu u magacaabay inuu noqdo xiriiryaha Muqdisho iyo Hargeysa.
Hadda kahor waxaan u sheegay ardada.
Fajacu halkan uu ka taagan yahay waa fajac. Anigu haddaan hadlana waxaa la odhan mucaarad buu ku biiray. Haddaan iska aamusana dee waan iska aamusi un, sidaa Ciroon baan u aamusnaanayaa.
Axmed kulmana Axmed meeshuu ka taagan yahay.
Suga Axmed maahane, suga Axmed.
Laakiin Hargeysa waxaa yaala kii furaha furayaasha Hargeysa u yaala. Intaas waxaa
Warnimo meesha ma iga baxdaana niman yaho, meesha iga dareera niman yaho, waad iga buuxisan meesha.
Oo meel qalad yar ka dhacay ayaa aniga iyo Hargeysa waxna kala gaaray. Waa gooja.
Eeg walaa waa niman yahon, dhegaysta. Meesha iga baxa, gurigaygan yar waad iga buuxiseen. Dadkaygu ha ii soo galaan oo hay dhegaystaan, inigu iska baxa halkan. Ha ii doorley, ii doorleynina, ii door maxayga, ii door qoti maxay aan Oromo maxay halkan balaa akrinaysiin mise waa idin wada balooga saa u dhantiin? Baloog baa idin saara miya? Iiga baxa intaanan baloog ini siin, qolka iiga baxa. Ani qolkayga inta karaysa ha i dhegaysto, iiga dareera qolka, ha ka dareera meesha. Annagaa sheekaysan, inta yada isku danta ayaa sheekaysan. War ka baxa qolkan, ha qolka iiga baxa adeerayaal. Haddii kale aan kii wax soo qoraba blog baan saari. Ha kolkaad soo qortay iidoor iyo kolkaad soo qortay Oromo, labadaba blog baan ku saari. Haddana bal ka warantaana, iskaga baxa meesha. Ha annagaa is dhegaysana, ani laba qof ay dhegaysato, labadaa qof igu filan. Iskaga yaac meesha, ha ii doorleyn, ha ii Oromo oromayn, aayar iskaga dareera meesha. Haddii kale blog baan saari. Kolkaas soo qortaan waxaasoo dhan waa wada blogaya.
Kolka xaaladdu saytaan ma garanayo xaaladan maaragta Somaliland saytaan ma garanayo. Insha Allah waanu ku soconaynaa, maaragta waan soo qabanaya, waryaa waan soo qabanaya, iska baashaale, waan iska sheekaysana, caadi wey. Siyaasad bay soo raadsadeen moogta, wax siyaasad oon ka hadlay malihi.
Xaqlihii baa haynaya. U maqan yahay.
Shirk warda waa sidee?
Dowladda hoosaa.
Halow, halow.
Haa.
Waa sidee?
Suldaan, waan ku salaamay. Suldaan, waan ku salaamay inaadeer.
Waa kaa qaaday.
Axmed Bashiirow.
Eh.
Caawa yaa kugu soo ruuxay? Qaar kugu soo ruuxay caawa.
Meesha soo kuwa soo wada qoray iyo door Oromo maxay balaayin soo wada qorayaan, way hadda way naaqusmeyn, hadda way socdeen, way socdeen haddaan u malaynayaa. Waan blog hadday soo qorqoraan waxaas. War ku soco bal, maxaa haysaa?
Inaan khayr baan hayaa Axmed, waa ina salaamay, salaamulla dhammaantiinba. Inaad horta inaad dadkan way waalayahay, qalbiyada ka xanuunsanayaan. Waxaan ku leeyahay Axmedow, waxaan ku hayaa horta markii ugu dambeeyaan ku haya waxa weeye arrintii Cafartoo la socota hormayna Soomaaliya iyo Jabuuti.
Aan arrinta Canfar dagaal baa ka socda Jabuuti ah.
Dagaalkaasi waa dagaal weliba reero badan oon garanaya ay la socdaan. Dagaalkaasi waxa Xasan Sheekh baa dabada ka riixaya dagaalkaas, Daarood baa dabada ka iyo Farmaajaa dabada ka riixaya, Fahad Yaasiin baa ka riixaya, amiirka Qadar baa ka riixaya, dabada ka riixaya, Imaaraadkaa ka riixaya dabada. Waxaa la doonayaa Jabuuti inay way jiri jirtay laga dhigo, way jiri jirtay in laga dhigaa la doonaya.
Jabuuti droonay ku weerartay.
Jabuuti.
Droonay ku weerartay baa la yidhi fruuti.
Waryow, inay Axmedow ragga la hadlayay inay sarkaalo maanta wada hadlaynay, wallaahi inkastuuna warka si fiican haysiin. Inankaasi wuxuu joogay waxa meeshan la yidhaahdo inay dumeeradee dumeera intaan la gaadhin tuulo yaro dhinacaas ka socotay waa ciidamada kuwan kamaa dooska Jabuuti weeyi ee jandaarka kuwan la yidhaahdo inagu xagga kuwan dooska xagga jandaramari baa loo yaqaana xaggaas. Marka waxa weeye inaadeer, wallaahi Jabuuti maanta xaalad xun bay ku jirtaa. Waxaa leeyahay inay reer Somalilandna waxaa leeyahay, warniyow, Jabuuti waxa degan waa dad dira, waa raggii inay Somaliland markay inay baaba ahayna rag xaggii hantida Somaliland lagu hayo, hantida Isaaq lagu hadlayay weli weeyaan, waa halkii hantida Isaaq xafida weeye.
Waayo ragga
Wax dhacda
Dirta degta waayo?
Yaa inaadeer?
Waayo dirta degta?
Inaad dirmay kooban dir degta Jabuuti inaadeer.
Waniyo calanka waa calanka noo dhigniyo, calankaa wadati noo dhigniyo.
Yaa?
Calankana wadati noo dhig, saaxib.
Macnaha ilaa
Mise calanka reer sefir waa la iska soo qaadanaya baan malaynaya, mise reer Somaliland Maad mirqaantaan horta?
Axmedow. Axmedow, Axmedow.
Qaad kolkaa cuntaan malaha waxba ma kala garanaysaan. Dadka qaar baanu ka yaab dadka. War ma qaar baa qaad baynu wareeriyaan malaynaya. War Jabuuti adeen ma waxaa kaa xiga? Ma walaal baa Jabuuti kaa xiga? Ma ehel baa Jabuuti kaa xiga? Anigu waa maxay wuxuu ku hadlay? Muxuu lahaa kani?
Dee calan bay iska soo wada qaadanayaan oo way isku wada ekeysinayaan dadku, soo moogid Axmedow.
Ehelka iyaga Canfar baan raacsannahay, Canfar ha qabsataan leen anagu Jabuuti. Way talking about Jabuuti, Canfari ha qabsato, waayo Canfar baa laga qaatay dhulkan, Canfar baa iskale, Canfari ha qabsataan taagana anagu. Nimanka holka qaadka cunaan maba kala garanaya waxay ku hadlayaan. Salaamu calaykum, waraa ku soco ibnu. Canfar way qabsat, maalin qabsataba way qabsanaysaa. Ha, Canfari inay qabsan maalin ay qabsataba way qabsan Canfari Jabuuti, waayo waa dhulkeedii weeyaan, dhulka Canfar baa iskale adeer. Ha, waana taageeraynaa, taageera hiir iyo hoobaan siinayna weliba.
Waaryaa Axmed Bashiir, waan ku salaamay in adeer.
Waan kaa qaaday.
Sidee la yahay? Bal warkayga daba geey, maxaa dhacay Jabuuti ka dhacay la sheegay?
Bal sug horta dee, awkaad ibnu baa ayaa ku socday ibnu.
Ha hay.
Liibaan miyaa qofkani?
Anaa ka hooseeya wiilka hadda sheegaysay.
Liibaan adiga soo maa?
Axmed Bashiirow, bulmo dawan dhegeysan doonaa in muudkan geli waa.
Mageelaa war Axmed Bashiir.
Ha.
Mageelaa lagu ma odaygii geelaa wadankii la qabsaday? Ma wadankii baa laga qabsaday?
Dagaal weyn baa socda, dagaal inaba caadiyan baa socda.
Oo ilan shaw odag wuxuu kooma u galay maray Faransiiska loo geey, waa waxaas.
Droonay malaha laba droon bay lahaayeen, droonay ku weerareen oo waxbay waxyeelo geysan, caruur iyo waxay laayeen, ubad bay.
Waar taa waan ogaa, haa, shalay bay ahayd, haddana ma wax kalaa ka soo kordhay?
Dee ha, waa taa un de waxaan ka hadlayno.
Hey, dee taasi maxaan ku idhahdaa, dee Canfare iyaga iska lahayde, soo iyagu kamay qaadan oo may khiyaamin.
Insha Allah, bal sugo, waryaa ku soco, waryaa niyo Cabdi. Cabdi.
Bashiiro, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaaday.
Yow, laba topic baad yaad ka hadlaysay, kii awalba caadada ahaa ee Resort and Safe Area.
Hadda saddex buu noqday, hadda saddex topic buu noqday.
Saddex buu isku bedelay.
Saddex buu isku bedelay.
Waayahay.
Wuxuu isku bedelay hadda waxaa Somaliland.
Ninkan Axmed caadi ma aha wallaahi, bilaa shaqo weyn buu hayaa, maasha Allah.
Somaliland iyo waxay ahayd Southern Reserve Area, hadda Jabuuti waa kusoo biirtay.
Niyow, horta Axmedow, waxaa fiican dadka
Ha biqlayso weeyaan, ha biqlayso.
Aynader mudgal kuweyna wax yar.
Haye.
Waa inay Axmed waa inuu fahmo horta dadka uu soo qabsanayo dad waaqica la
Calankuu soo qaatay, calankuu ii soo qaatay.
Waaqica la socda inay yihiin waa garanayaa. Horta niyow, adigu hal hadaf baad leedahay, halkaas hadaf oo ah wax walba oo qowmiyadda direed oo dulan ah oo ku socda, Ilaahay uu mid la dhashayna ha keenee, inaad ka hor tagto. Taasi waa qodob. Haddii aan usoo laabto saddexda qodob, qodobka koowaad horta waa kii road and safe area. Niyow, waa kugu raacsanaya aniga odayaasha koofiyad baclayaasha ah, waxa dadka halkaa dhigay waa iyaga, ma garatay? Ama qadiyad kasta oo ummaddu ay leedahay waa inaad maaragtay. Waxaa jirtay xilligii Laascaanood ay u halgamayeen qoladan ayaa waxay yidhaahdeen, moogtahay, qoladii garaadada ayaa waxay damceen in ay shir iyo balaayo ay la galaan Puntland markay ka baxay Soomaaliya. Marka wiilashii dhallinyarada u tago waxay yidhahdeen, koofiyad baclihii aan ku aragna asagoo Puntland la shirshiraya, halkaasaan ka tooganaynaa bay dheheen face.
Annaguna hadda saasaan u galaynaa, nin alla ninkii lagu arka Jigjigaa waana saa loo galo.
Ma garatay? Taasna waa kugu bogaadinayaa, waxaan u baahanahay inaad sii adkayso. Waana qayb ka mid a inay halganka uu guuleysto ayay ka mid tahay, ma garatay? Taasi waa taas. Kan labaad, niyo Somaliland teeda aad leedahay dad argagixisa ahaa ku tilmaamay baa raba inay imaadaan Somaliland. Niyahow, horeyna waa kuugu sheegay, sac ninkiisii dabada haya ma kaco. Waa dad maaragtay berriba maraday dhinaca kale ka xiran karaan, dad la isku hadlayn kara maaha, ma garat?
Qofkana Muudgal qofkanow. Qofkan baxsan ku socay.
Muudgal. Dad la isku hadlayn kara maaha, waa dad marada markay doonaanba dhinacay doonaan ka xiran kara, ma garat? Marka yaasan confuse kugu ridin dadkaasi. Hadday rabaan berri bay markay soo toosaan oo maaragtay ya waxay odhanayaan Soomaaliyaan dhahay, ma garat? Marka mar walbaba dadkaasi layskuma hadlayn karniyo. Ma garanayo dee dad cusub oo dhalinyaro ahoo oo dhiig cusuba inay usoo kici doonaan, laakiin hadda dadka hor fadhiya ama hogaaminaya dad waxaa weeye aan la isku hadlayn karin oo canshuurtii dowladdii Siyaad Barre kusoo waxbartay, ma garat?
Alooxa Bashiir, waa soo qabatay, maxaad ii qaban leedahay?
De sugdee, laynkaad layn baa ku jirtaa maaha? War gabadha Canfartaa siinaa soo gowrey, gabadha Canfartaa meesha ku jirta.
Marka tan kale Jabuuti, niyahow, Jabuuti.
Weydiisaa Axmed Bashiir, waxaan ku biirinaya Canfarida waxaa inoo weydiisaa dagaal baa ka socda Canfar, Eritrea, Jabuuti.
Sug walna bal
Waa la ogyahay. Marka tan Jabuuti waa kugu taageersahay xukunkaas rajiim xun in meesha laga rido. Dadka ku haya waa dirna, dir wuxuu u qabtay iyo wuxuu maaragtay uu tara midna ma laha, ma garat? Waxa halkaa dhigay dirtaaba asaga aba, sababtoo ah ma garanaysaay, Somaliland oo ugu dhow oo walaalihiisa ninka aqoonsi siin waaye, dee wax inuu kala rido ma ahane inuu wax u tara iska daayay. Somaliland waa ninka halkaa dhigayba. Marka ninkaas in meesha laga tuuro oo dhiiga cusub uu qabsado meeshana waa taageersanahay, waana ku mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ku soco gabadha Canfareed.
Bashiir, anigaa ku xiga dee inaadeer.
Maya, gabadha Canfareed.
Cadaaladda ilaali, cadaaladda ilaali.
Ama gabadha Canfareed baan siinayaa, sug weyn.
Ani maxaad igu diidaa cadaalada ku jiraay?
Anaa kaa soo horeyn adeer.
Axmed Bashiiro, maanta oo dhan waxaa la joogay Zaynaba Cali maa xalay Bardafaar bay xitaa meesheedii keentay. Waxaad sheegaysay kama maqan Bardafaar.
Ayay keentay?
Ayay meesha ka doodayay, is haysteen, ma maqal dee droonkan iyo dadkan la dhacayo imika ininka iyadu maxay markaa afarta u doodaayo, kama maqal wallahi da.
Okay, Canfartu dagaalka halkay joogaan hadda?
Ya.
Canfartu dagaalka halkay joogtaa? Furuud ilan dagaal bay soo yaa soo qaadeen baa.
Wallahi Wallaahi oo bilaahi dhaar baan kugu maray, adaa ma ku weydiinayaaba iminkaan iga maqlaaye. Zaynab Cali maanta oo dhan baa la joogay, Cafar baad u dooday leedahay Jabuuti meel walba, laakiin kama maqla xaaraanta inigu waxaan dhegeysadeeda dacwadda waxay ku hadlaysa.
Okay.
Way jirtaa laakiin.
Okay, haddaad war wahayn iska mud iska
May jirtaa marka adaa ku weydiinaya Axmed Shirow ii sheeg.
Dagaal baa socdaa.
Dadka Jabuuti jooga way cabsoonayaan, ma hadlayaan. Adigu ii sheeg.
Dagaal baa socdaa Ilaa shalay ilaa daraa dagaal baa socdaa. Dhulka Cafarta dumar baa la laayay, dumar bay laayeen oy drone ku laayeen wadiga galay. Ku soco.
Hay, Axmed Bashiir aniga isagu maaha. Inaadan Axmed Bashiirow, hawl badan baad haystaa. Horta waan ku salaamay walaal, cadaaladda iyo sharaftaad igu casuumto markaan soo galo waad isiisaa meega. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaana salaamaya walaalahayga kale qolka kugula jira. Saddex waxun baan doonaya anigu inaa idhaahdo. Inankii hadda wuxuu yidhi Somaliland waxa way qaadaay, way iska soo toostaayoo markay mirqaanto unbay ku kacdaayoo odhanaysa Somaliland ahay. Soomaaliya oo maxay haydaa marka qaadka ka dhargaa, annagu waanu iska mirqaana, waa run, oo sida Itoobiyaanka mirqaanaa, laakiin maxay haydaa Somaliland waa Somaliland. Waxaa jira qolooyin, waxaa jira ina Geele iyo kuwa Soomaaliya jooga. Xukuumaddan dee hadda qabsatay baan ka hadlaya hadda yaa oo fashilantay hadda durba 3 wiig.
Ninkii shalay lahaa Ninkii shalay lahaa waa argagixiso Somaliland, waa argagixiso SNM, waa argagixiso lahaa, maanta Hargeysa uu soo socdaa, maxaad ka leedahay?
Waa kee kaas?
De waxa warmaysidee waa kii kaas baad leedahay weydiinaysaa balkaadi.
Ma jeertayna sheegaysaa?
Ninka haddaan ku dhegaysanay muxuu ahaa?
Ma maqleen walaal, ma haddaan soo galay dee anigu markii dhaweeyey.
Okay.
Ma kii
Okay, mudiga gal, hay mudiga gal. Afka waryaa, afka afe.
Waan salaamaya dhammaantiin marka hore, horta dhammaantiin waan salaamaya.
Waa lagaa qaada.
Waan dhegeysanayey ninkaa hoose Cabdi la yidhaahdo, inanta yara taataabatay hadalkiisa. Dee horta runtii niyo mirqaanku wax weyn maaha, waa la wada mirqaamaa, Soomaali waa wada mirqaantaa. Laakiin qadiyaddu waa shay adag oo meel yaalla. Qadiyadda Somalilandna waa mid lama taabtaana. Somalilandna mar kasta xukuumad kasta timaado halkii unbay kasii anba qaadaysaa un. Madaxweynuhu isbedelay, laakiin
Waxaan ka hadlaynaa dadka eeg, waxaa la sheegayaa xukuumadda Somaliland
Eeg, ninkan yidhi
inay Soomaaliya meesha dhigatay yaa la leeyahay, maxaad ka leedahay?
Taas anigu uma arkayo inay Soomaaliya meesha dhigatay, maxaa yeelay anigu waddankan ku noolan joogaa, anigaa doortay.
Ma been bay sheegayaan? Media ka hadlay, sug, dad baa media ka hadlaya.
Marka Marka dadka caynkaa leh waa dad been sheegaya oo riyo ku nool oo laakiin xaqiiqda ku noolayn.
Hay, maxaad noo Haddaad xukuumaddii aad adigu dadkii xukuumadda doortay aad tahay, maxaad noogu caddaynaysiin inaadna Soomaaliya ka mid ahayn?
Laakiin anigu anaa waddankii ku nool.
Maxaad noogu caddaynaysiin? Ilaan proof.
Waxaan intii ku caddaynayaa waxaan intii ku caddaynayaa meesha sharci bay leedahay iyo dastuur iyo nidaam bay leedahay iyo constitution.
Sharciga horey waa u lahayd, iniga hortiina way lahayd. Sharciga inigu ma
Madaxweynahana tiim baa lagu dhaariyey. Eeg, madaxweynahana tiim baa lagu dhaariyey inuu daacad u noqonayo.
Maya, anigu Dhaartani waxaan kaama rabo, waxaan kaa rabaa.
Waxaa kaloo kuga caddaynayaa.
Eeg, seed uu dadka ummadda uga shaki bixinaysaa? Ile hadda shaki weyn baan ka qabnaa dowladda cusub ee Somaliland. Cilaaqaadka Etoobiya iyo Somaliland waa hadda ma fiicno, waan ognahay suu yahay, qabqabowga ayaa dhex ku dhex jira. Total 100% ma fiicna ma odhanayo, laakiin sidii hore uma kulkululo. Wararka aan media ka maqlayno, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu professor yahay, hadduu maaragtay madaxweyne yahay, waxaan ka maqlaynaa inuu leeyahay dowladdan annagaa iskale. Kolka inigu seebaad noogu caddaynaysaa inaadna laydin lahayn oon meesha laydin keenin? Ma maxaad noogu caddaynaysiin?
Waxaan intii ku caddaynaynaa dee Soomaaliya horta Somaliland marka hore laba wadanba iyo dal bay kala haayeen, waxay lahaayeen dimito, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu yara taabtuun qodobada heshiiskii MOU-ga inaan maxay la horkeenin wax aanu wax cadna ka hayn. Marka dee Etoobiya inay soo caddayso mowqifkeedu ma la rabaa, inay soo caddayso mowqifkeedu ma la rabaa.
MOU-ga dhegeysa, MOU-ga Muuse markuu saxeexay, mucaarad iyo muxaafid wuu isugu yeedhay, wuu hor dhigay, waa la wada ogaa. Kani halkuu ku ma Muqdisho ku maqnaa kani?
Mayguma maqnay, wuu joogay.
Dee hadduu joogay Wax ma ogeyn.
Wuu joogay. Siyaasaddii Muuse iyo siyaasadda Cabdiraxmaan way kala duwan yihiin. Eeg, siyaasaddii Muuse waxay ahayd siyaasaddii Muuse dee siyaasad u gaar ahayd oo yara adag bay ahayd, laakiin dee siyaasaddan waa siyaasad diblomaasiya oo waxay ahayd dalalka jaarkaana la heshiisa, waxeedana goosanaysa.
Oo ah Somaliland.
Idinka iyo Muuse ma ku kala duwan
Waar dhegayso, waar dhegayso, waxba maxay ahayd diblomaasi maaye.
Maya, kuwiinayso, kuwiinayso.
Ma ii kaadinaade ha u jawaabin.
Queen, Queen, Queen.
Inaan su-aal weydiiye ninkaas waxyar su-aal aan weydiiye.
Ka soo bixin muudka, eeg qolka, eeg qolka, ilaaliya.
Afhayeenow, su-aal baan raba.
Gelina.
Haye Axmedow.
Haye Cabdow, diyaar diyaar.
In adeer wax walba ka soo tag, waxa kaloo dhan waa ku kala duwanaan kartaan idinka iyo Muuse, laakiin idinka iyo Muuse qadiyadda Somaliland inay ictiraaf hesho ma ku kala duwan tihiin?
Mayo, ma kala duwan, waa ka midaysanay.
Haddaba heshiiskan wuxuu qeexayaa in ay ku bedelato Somaliland qarannimo ay ku bedelato MOU-ga. Marka muxuu ku keenay wasiirkiina arrimaha dibadda inuu yidhahdo heshiiskan maba ogi, waxna kama jiro, iyadoo la ogyahay in mucaaradka la hordhigay, in laga munaaqashoonayo barnaamijkan, in golaha guurtida la horgeeyey, in golaha wakiilada loo gudbiyo, wax oo dhanba inay ka warhayaan. Xisbigiina Wadani iyo hadda madaxda imaatay ma Ruushka ku maqnaayeen? Ma waddanka ma joogin miya? Su-aashaas nooga jawaab.
War kool baa usoo galaan malaynaya.
Walaal, ma hadli karaa aniga dee?
Cabdow.
Haye, ka jawaabtay su-aasha lagu weydiiyey.
Horta eeg, MOU-ga dee laftigiisa waxa weeyaan iyadoo dee waxa aqoonsiga kuma rabno jidkaasoo keliya ta waxaanu ku rabnaa xataa walaalaha iyaga dib baan u wada hadli karnaa, waa soo wada fadhiisananaa oo buugga xisbiga ayay ku qoran tahay inaan dib u wada hadli doono Soomaaliya oon sor fadhiisano si walaaltinimo ah, aan afka wax u kala goosanayno, iskuna qancinayno inaan laba dal oo isku biira ahayn. Taasi waa taas. Tan heshiiska MOU-ga haddii aragti ahaan loo arko, dee aragtidaas mid laisla afgaran karo, waa la geli karaa heshiiskaas, waana ku dooran karnaa aqoonsiga iyaga. Laakiin dee waxa weeyaan xukuumaddu iminkay cusub tahay, dee waan sugaynaa bal tallaabooyinka dambe ka qaadana, taasna waan eegina.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxa weeyaan
Haye.
Queen, please, muudkaa ka soo bixin walaashay.
Anu kama soo bixin, muddaymada saamin yiri.
Haye, bal weydii, haye, adaama ku sidinay adu, haye, ku soco, waxaad rabto bal hay samee.
Waxaan doonayaa inaan weydiiyo hadda, maxaa ahayday, doorashadii way dhacday, madaxweynahana wuu qabsaday ballantu waxay ahayd, wuu ogaa, maxaa ahayday, Ciro wuu ogaa iyo xukuumaddiisu way ogaayeen in maxaa ahayday MOU-gii la saxeexayo. Waxaa la ogaa in nabadgelyada maxaa ahayday la hagaajinayo. Maxaa keenay hadda in maxaa ahayday NISA ay timaado heshiis, NISA ay timaado, maxay ahayday, Somaliland? Hadda waxaa buuxa Soomaaliya oo dhan baa buuxda, NISA buuxdo lagu keenay, ciidamo lasoo tababarto Soomaaliya lagu soo tababaray ayaa jooga oo kuwii Farmaajo ahaa ayaa jooga wadanka. Maxay ahayday, waxaa kale oo yimid, maxaan ku idhaahdaa, MOU-ga iyo ta Soomaaliya labada tee horeysa? MOU-du soo ma aha nolosha, maxay ahayday, baac mushtarka iyo maxay ahayday Somaliland mustaqbalkeega? Soo ma aha inuu maxay ahayday ka horreysiiyo ta Soomaaliya? Soomaaliya maxaa kaaga xidhan ee aad maxay ahayday Soomaaliya kala hadla? Isug, waan dhamaysta inaad arrinkaan ka dhexgelin. Soomaaliya maxaa kaaga xidhan? MOU-gii lagu ballamay ama ha xumaado ama ha sameeyaa, waaba maba maqal baaba tiriba. Maxaad u bilaabi weyday eed u tegi weyday ee Jabuuti had u tagtay? Jabuuti maxaa kaaga horeeya? Maxaa waxa maxay ahayday looga baahan yahay Jabuuti? Maxay tahay? Ilain waxa weeye ilaaqaad iyo commerce ban ayaan kala saxeexanay Etoobiya. Etoobiya waxaanad u diidan tahay ee Soomaaliya iyo maxay ahayday Jabuuti ku daba dhigay maxay tahay? Mid labadoodaa ku doortay mise ummadii reer Somaliland ayaa ku doortay? Bal noo sheeg, aamusnaantani maxay tahay?
Okay, muud ka gal.
Hay.
Horta inaad yartay waan ku salaamayaa marka hore. Horta aamusnaantani waxa weeyaan dabeecadihii lagu yaqaanay xukuumaddii hore maaha, waa dabeecadda diblomaasiga weeyaan. Oo diblomaasigu isagoo aamusan buu hoosta kaa dilaya, waa seller killer. Marka dadka qaar waxaa jira ku jaha wareera oo fahmin dhan uu socdo, isagoo lagaba yaabo halka aad sheegaysa inuu u socdaba. Jabuutina muu tegin, laakiin Jabuuti waa dal aan walaalanahay.
Oo dee runtii dee dictator iska haysta, laakiin haddana walaalaynu nahay, waa dad dira. Waxa weeya wanan ayagana maxay ahayd xiriirkeega inuu xumaado ma qurux badna. Laakiin waxaa tegey guddoomiyaha xisbiga ayaa tegey oo dana gaara u tegey, laakiinse may jirin wafdi uu madaxweynuhu diray oo Somaliland ka socdaa meeshaa muu tegey. Wax laga noqday oo dee maanta meesha jirtaana ma jirto, laakiin dadku waxa imika ay fahmi laayihiin dowladdu way cusubtay, weli may dhammaysan, xitaa 100-kii cisho may dhammaysan. Marka dee waxyaalo badan oo ay ku socdaan ama ay qaban doonaan in dee kasii hordhacnaana dee ma fiicna. Anugu 100% waxaanan aaminsanay inay si fiican wax u wadaan, si wanaagsan ay wax u wadaan, ay kala mina dhalinayaan aqoonsigii Somaliland inay keenaan ayaan ka rajeynaya 100% anu
Aad iyo aad baa aad iyo aad baa mahadsantay, Cabdiqaadir.
Maasha Allah, waa dhammaan waa salaamay inta hoos joogta, inta kor ina Bashiir, aad iyo aad magacaan isla wadanaa. Maasha Allah, horta hore Jabuuti ama Soomaali gebigeeda waxa waaye gebigooda hadda macnaha waxay rabaan inay wixii ka maqnaan inay soo ceshtaan. Kala tag ma jiro. Soomaali way daashay, new generation soo baxay oo rabo in Soomaali ay mid wada ahaato.
War halkee ka soo jeedaa? Halkee ka soo jeedaa? Qolo waxaa jirta aan ogeyn inuu rasuulku dhintayba ogeyn baa jire. Ma kuwaas ka mid tahay adigu?
Maya, aniga Muqdisho ka soo jeedaa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Waryaahe, waxaan ku idhi waxaa la shinnidu malab, xoonkii shinnidu malab bay wada samaynin jireen baa la yidhi. Shinnidu weli ma fahansano rasuulku inuu dhintay, laakiin xoonku wuu fahmaa la yidhi rasuulku inuu dhinto. Wuxuu yidhi, maxaaba igu kadeeday malabkan? Dadka qaar baa yaa maaragtay iska ah dad aan waxbaba kala ogeyn iska ah. Bal hadda dhegayso, waa iga kaftan hadalkaas, ba hadda dhegayso. Umulyaasay, maxaad weydiinaysaa inanka?
Asalaamu calaykum inaadeer, waan idin
Axmedow, Axmedow, dadku xor weeye. Ra'yigan aad ka hadlayso adigoo xar caloosha kaaga jira waad dhahaysaa, iyaga maxaa u diidantaa ra'yigooda?
Bal horta muud gal Dee deg deg badnida gabadha.
War sug bal horta bal. Adigu ma hadla sida.
Waa ku saxaynaa, waa ku saxaynaa una soco haye, mudkan waan kaa galay.
Haye walaal, maad mahadsan tahay. Inantaasi su'aalaha ay weydiisay kamuu jawaabin.
Aad iyo aad.
Badankooda inankaasi waxa weeyaan dowladdu inay diblomaasi ku shaqayso way fiican tahay, maasha Allah. Wuxuu yidhi dowladdu way cusubto, 100 cisho may gaadhin. Waa run, xataa bil malaha mabay gaadhin, laakiin khasaaraha ay Somaliland u geysatay waxaad moodaa inay 10 sannadood fadhiday already.
Wallahi billahi, ku soco.
Ya. Markaas Haddaan idinka aamuso shaqaan ku jiraaye.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan intay joogtay, haddayba siiba joogto 100 cisho, dee maxaaba hadhiba?
Hadda
War nimankii huwantii NISA ee dadkii guri jiray airportka laga ilaalin jiray, ee dadku xataa wariyayaashu ay baqan jireen inay Somaliland soo galaan, ayaa dariiqyadeennii socday. Maxaa inoo hadhay? Arrintan dowladdani waxa weeyaan aamuskaasay rabtaa inay waddankan ku baabi'iso, maaragtay maanta
Waa lasoo wada dhex galay already, waa lasoo wada galay. Hadda maaragtay dee adigu say rabaan, adigu say noqonaysa an ma rabo aan maaragtay inaan sii dhex galo ma rabo. Ethiopia qudhadeedu way aragtay waxyaalaha ka socda meesha, saa ahaanba Ethiopia dib ugu joogsatay, maogta saa?
Way hadleen actually Ethiopia yesterday miyay ahayd?
Ha, shalay.
Ministerku waa kii hadlay, foreign affairsku waa kii hadlay, laakiin dee diblomaatinimu u hadlay. Waxa weeyaan geeskan qaaradan aynu ku noolnahay inay la wada shaqaynayaan, saasaa loo baahan yahay. Iyagu weli Ethiopia ay taagan tahay, war we're here for you oo kale, maaragtay?
Aad iyo aad.
Qof kasta inaan idinla shaqaysano ayaan rabnaa, saasay u jeedeen. Marka waxa weeyaan in adeer reer Somaliland horta qabyaalad baana dishay, Axmedow. Horta dowladdan waxay ku shaqaynaysaa divide and rule, mataqaana waxa la dhaho. Waxa weeyaan dadkii way kala qaybsameen. Ilaah baa ku dhaartay, qabyaalada TikToka ka socota qalbiga ay xanuunaya. Waa reer Somaliland.
Marka waxa weeyaan diblomaasi, laakiin yara xishooda labada sano ee hore.
Aad iyo aad.
Waxay ku ololeeyeen number one Djibouti bay ahayd, number two Somali bay ahayd, number threena ina Somaliland ictiraafkeeda la baabiyo. They doing it all. Axmed oo ma wari karo maanta dhan. Marka qofka sacabka ku daboolaya ee raba dadka inuu indhaha ka qabto isla xishooda. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qabiil kasta oo Somaliland degan oo ku dhaqmay oo ku dhargay oo 33 sannadood nabadgelyada ku haysta oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo ictiraafkiina doonta oo dariiqyada isugu soo baxa oo waxaad tirahdaa number one taasaad samaynaysaa. Dowladda intii kalena maanta waa lasoo wadaa, huwanta kale maanta la hayargarinaya. Axmed oo weynaysan doona baa maanta soo socda.
Hay.
Aad baan idin salaamay.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Axmed Nuurow, Axmed Nuur muu jooga? Okay, waraa wiilka.
Ha ha.
Haye, ku socday.
Hor waan islaamay aad iyo aad.
Waa lagaa qaaday.
Dee hawda raseferiyan ka hadlaya, wararka waan buuxaa xaggaas.
Haye, soo sitaa.
Meeshii Wajaale ahayd iyo Jigjiga u dhaxaysay baa dadkii waxa weeye bartilmaameedka iyo fatashka dumarkii ku socda iyo dadkii magaranaysaanay raashinka guranaya baayac mushtariga ee u badnaa Jaarsa iyo Saaq, ilaa labadaasa Etoobiya wax la gashay. Waxa weeye iya waxa weeye maanta oohintii iyo lilmadii iskaadhabeeshii ogaadeen, cadhadii iyo dharbaxdii dacwale kaga dhacday iyo ciidamadii beesha qura ahaa ee laftii magaranaysaanay loo bixiyey kilalka shanaad iyaa meesha lagu soo daayo. Fatashka iyo cadaawadda meesha ka socota, xitaa dharka aad xidhan tihiin baa waxa weeye aad iibinaysaan baaba la marayaa maanta, sida hadda laysoo sheegay.
Hay.
Markaa taasina waa jirtaa oo waxa weeye xaggii kale markay kusoo guurdaraysteen bay halkaa tashtiishka magaranaysaa ama kaantaroorka looga baxaya iyo goyaray iyo kan kale haroores yaalla iyaa dhibaatadii ugu weyneed ka socotaa. Beeshii Ogaadeen ay ka wadaa oo ay kuleeyihiin dad lafii Maxamed Siyaad Barre raadinaya meeshan soo galay, waa inaynu halkan ka aargoosanno. Qofkii iyada Isaaq loo arko waxa weeye god jeel Ogaadeen baa lagu gurayaa. Jeel Isaaq baan hadda u bixinanaa bay leeyihiin qol halkan oon ka soo baxay 2000 oo qof joogto.
Hay.
Marka waxa weeye Ogaadeen iyo wixii kilalka shanaad lagu sheekeynaya qolalkii waa kuwa caawa la jooga Ogaadeenaya. Dowladdeena Ogaadeenaya idoor naga baabiin maayo, Jaarsa naga baabiin mayso. Iyada Akisha de wayba soo raacdaba, kuwa Akisha aynu lahayn iyagu wayba soo raaceenoo heesayba usoo qaadeenbo ay leeyihiin waxa weeye Ogaadeen baan difaacaynaa oo iyagu daawaha inoogu jiraan. Markii horena koob biyaaba nama siineen
Kuwee odhanaya Ogaadeen baa difaacayna?
Akisha.
Sheeg.
Maya, gabadha Masasiin la dhahaa hees bay kusoo qaada, waad arkay YouTube-ka hadda de.
Sim card Soomaa
Ha.